Sida Ilaahay kuu wanaajiyey, abaalku Ilaahay kuu galay, dadka u wanaajiya, wax dhaqaale. Bal adigu waxaad ka soo qiyaas qaata markaad dhalatay oo biyo ahayd iyo maanta inta u dhaxaysa da'daada. Iskoolaad baad ka baxda, jaamicada inaad ka baxdaa laga yaaba, inaad shaqaysaa dhici karta. Cilmi baa Ilaahay ku baray, waa ku ilaali, muslimad buu kaa dhig, waa ku asturay, aabba iyo hooyo wanaagsan buu kaa abuuray. Bal waxaa laga yaaba reer yeelatay, awlaad buu ku siiyey, guri wanaagsan iyo nin wanaagsan iyo nolol wanaagsan buu ku siiyey. Ilaahay saa kuu dhaqaaleeyey, haddana saa kuu dhaqaalaynaya, soo ma aha inaad adna saasoo kale u ixsaan fasho? Ilahay markaas wuxuu ku leeyahay: "Wa axsin kamaa axsana Allah ilayk." War sida Ilaahay kuugu ixsaan falay, adna u ixsaan falay. Bal 10 sano ka hor saad ahayd fiiri adiga, 5 sano ka hor, 20 sano ka hor, saad u kala da'weyntihiin iyo maanta bal isu fiirsaa xaalkaaga. Shaqaysku malihid. Yaa saa kuu dhaqaaleeyey? Yaa saa kuu ilaaliyey? Yaad wax haysata ku siiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu weli ku xusuusinaya: "Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk."